Gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyay degmada Buurtinle. Soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada degmada Buurtinle u soo magacowday Cabdul Cabdi Budeeye ayaa waxaa duleedka magaalada uga hortegay boqolaal shacab ah, maamulayaasha iskuulada heer tuulo iyo heer degmo, nabadoono, haween, bahda isboortiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta, waxayna ku dheeraadeen taariikhdii wanaagsaneed ee gudoomiye Cabdul Cabdi Budeeye.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba soo dhowow. Degmadaadii weeye, horey waa uga soo shaqaysay, waan ognahay waxaa tahay aqoontaada, khibradaada aqoon ahaaneed. Dabcan waxaan ku jiraa dadkii aad macallinka u ahayd.
In aan soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub ee waxbarashada ee degmada Buurtinle, soo dhoweyntaasoo ah mid uu mudan yahay. Ugu yaraan dadka halkaan fadhiyo ilaa 100 macallin baa ku jidha, intooda badan wuxuu ahaa macallinkoodii. Marka Buurtinle wuxuu mudan yahay inay sidaan u soo dhoweynay iyo si ka weynba u soo dhoweeyaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu maanta na soo gaaro guddoonka waxbarashada degmada, Mase Cabdul Cabdi Budeeye, oo horey u ahaa guddoon ka soo shaqeeyay degmada wakhti badan, laguna xusuusto waxqabad wanaagsan. Sidoo kale keliya aan ahayn guddoon waxbarasho, ah baraha aqoon-yahanka degmada Buurtinle, sida aynu la soconno in badan oo ka mid ah.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Sidii mar labaad ay wasaaradda waxbarashada kuugu doortay inaad hogaamisid bahda waxbarashada degmada Buurtinle ayaa annaguna kula shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Dhammaan bahda waxbarashada degmadana waxaan u soo jeedinayaa in guddoomiyaha si wanaagsan loola shaqeeyo.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Runtii soo dhowayntaydu ma aha mid aanu cid ku fogeynayno ama cid ku jeclaysanayno, laakiin waxaanu raacaynaa dowladnimada.
Waana kadeedayaayoo waxna bootin mayno, galaas 90 ardayana ama 100ana galaas gelin mayno. Waa hawl inoo taaltaasi. Haddeeraynu kala bedelaynaayoo galaaska ugu badan 35 baan ka dhigaynaa ama 40. Waa inaanu sidaa u ognahay u ogaadayo, isaguna dhibta faraha badan naga daayaa. Aniga waaba laygu xaman jiray, wuxuu tarana lama arko, waa ilu goyn jiri oo wuxuu odhan jiray: "Galaaskan inteesaa u yahay? Ardaydaas soo saar liiskoodii." Waa yeerin jire, macallimiintu daba fadhiisan jire oo muxuu ii qabtay, waabay kadeeday. Haddana waa ku rabaayo dantaa ku jidho, danta waxbarashadaa ku jidha.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle Cabdul Cabdi Budeeye ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka shaqaysay soo dhoweyntiisa. Waxa uuna sidoo kale sheegay ciddii wax ka tabanayso inuu miiska wadahadalka la fadhiisanayo kana shaqaynayo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada degmadaasi.
Waxbarashada Buurtinle waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay midnimo. Wax waa layga taban karaa, waa lay dhaliili karaa. Waxaan diyaar u ahay cid kastoo wax iga tabanaysa, cid kastoo i dhaliilaysa, inaannu miis wada fadhiisanno, kana wada hadalno waxay tabanayaan, ku hagaajinno waxa ka dhiman, ay itoosiyaan, ila taliyaan aniga haddii ay maaragtay talo igu biirinayaan. Marka taasna waxaan diyaar u ahay anoo cid walba cafiyey oo aan cidna wax u qabin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu iyadana in aan maaragtay sidii aad soo jeediseenba ciddii tabaasho qabta aan tabaashadaas aan ku dhammayno maslaxad.
Hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo aadayo xilli shalay qaar ka mid ah maamulayaasha kasoo horjeesteen magacaabidiisii. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.